Dambaysaan ku khatimaya waxay tahay in la yidhaahdo salafiyiinta waxyaalaha marka waxay dadka qaar ku tacniyaan waxaa ka mid a in la yidhaahdo yani marka jihaadka yani waxa weeye ma ogola ama jihaadka markaysa ma qabaan iyo waxyaalo lamid ah. Erayga noocaas waxa weye waa mid baatil ah. Jihaadku waxa weeye wuxuu ka mid yahay yani marka axkaamta sharciga ee diinta ku sugan ee kitaabka iyo sunnada ku sugan, salafkuna ku ijmaaceen buu ka mid yahay, waa xaq. Laakiin axkaam fara badan buu yani jihaadku leeyahay, shuruudana waa leeyahay. Marka waxa weeye marka dadka qaarkood laga hadlo waxyaalaha dadka qaar ay moodaan jihaad aan jihaad ahayn, ayaa waxay odhanayaan jihaadkaa la diidan yahay. Waxay la mid tahay dadka qaarkood baa marka laga hadlo salliga waxyaalaha bidca ay kula yimaadeen oo la yidhahdo kale mawliidku waa bidco ama markaa caynkan ayay yidhahdaan markaysaa salliga nabigaa la diidan yahay. War salliga lama diidane, bidcada kusoo kordhisaa la diidan yahay. Nin baa wuxuu yihi war Isxaaq ma diidaniye, xaaqda dambaan diidanahay. War jihaad lama diidanee, waxaan jihaadka ahayne jihaad lagu sheegayo dhiigagii muslimiintoo la banaysanayo iyo tafjiiraad iyo isqarxino iyo bele iyo ikhtiyaalaad yani markaa la samaynayo shirqoollo wax lagu dilaayo, yani waxa weeye dhiiggii muslimiintoo la banaysanayo, muslimiintiyo hubka la isugu dhiibayo oo la odhanayo waxay waa isku jihaadayaan oo waa isku janno tegayaan, ta la diidayaa taas weeye, yani sharcina maaha. Mid kale waa la diidan yahay, yani dadkan marka waxa weeye isqarxinaya ee la odhanayo odhanayaan gaala laga argoosanaya, dabeedna marka waxaweye ama ay wax qarxinayaan ama ay isqarxinayaan ee fitno ka badani ka dhalanayso ama naftoodaba lagu dilaya, qaatilu nafsiha ahaatay, ayaa waxaa leeyahay jihaadkuma jirto. Oo qofku inuu naftiisa dilo isagu isqarxiyo dee waxa weeye jihaadka kuma jirto. Waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man qatala nafsahu bishayin fainahu yucadabu bihi yowma alqiyaama. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Ka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaama iyo shaygaasaa lagu cadaabaa. Rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waa qaatilu nafsi, gaala iyadoon far ula iman ayuu marka waxa weeye yani yufajiru nafsahu binafsi, naftiisi isagu qarxinayaa dilaya. Inuu wax dilaana ma dhacayso ilaa uu isagu isdilo. Yani ta noocaasi waxa weeye jihaad ma aha, waana ruux naftiisa dilay. Ahlu cilmiga akaabirtina saasay fatwoodeen, hadday Ibnu Baaz tahay, hadday marka Cabdilcaziiz yani markaa muftiga hadda markaa joogay tahay, yani Cabdilcaziiz ibnu Cabdallah Aalu Shaykh hadday tahay waxa weeye Fawzan hadduu yahay, hadday Cuthaymiin tahay, hadday Albani tahay, hadday hayruhum tahay, culamada akaabirta Ahlu Sunna waljamaca saasay qabaan. Waxaasi jihaad ma aha, waa fitan. Waxa kaloo la diidan yahay yani waxa weeye dadka muslimiinta dhiigooda la banaysanayo, dee waxa shareecaday ka hor imanaysa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay baa inoo sheegay qof muumina haddii badheer loo dilo inay tahay waxa weye shay naarta lagu gelaayo. Wakadalik rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alaa ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum kaxurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, buu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam, xadiiska saxiixa. Dhiigagiina, xoolihiina, sharafihiina, dhammaantiinba qaarkoodba qaarka kale waa ka xaaraamsan yahay. Yani waxa weeye sida markaa waxay isaga xaaraamsan tihiin dhulkiina kana, beledkiina kana, yani bishiina kana, maalintiina kana, bimacnaa yawmu Carafa beledullahi alxaraam oo bil xurmale markaa la joogo, maalintiina Carafa tahay, waa saddex xurmo, saasaa u kala xaaraamsan tihiin. Waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaath. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa xalaal ma aha saddex midkood mooyaane, mid kale in lagu daadiyaa ma banaana. Kow, annafsu binafs, in naf naf loo dilayo oo bareer markaa wax u dishay loo dilayo. Wasayibu zani, kii markaa sinaystee guur hore soo maray, guurkaana yani galmo ku sameeyey, yani marka waxa weeye hadduu sinaysto isagana waa in la arjumaa, dhagax lagu dilaa sharcan. Wataariku lidiinihi mufaariqu liljamaca, ka diintiisa ka tegaya jamaacada ka faaruqay, bimacnaa murtadka, man badala diinahu faqtuluuhu, xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska hore Cabdillahi bn Mascuud laga soo wariyo, kadalika xadiiska labaad Cabdillahi bn Cabbaas laga soo wariyey oo Bukhaari saxiixiisa kusoo wariyey, man badala diinahu faqtuluuhu. Shanqida waxaa odhanayaa xadiiska waxaa lagu sheegay yani aqwa adawaati alxasr oo ah nafyi iyo istisnaa. Marka waxa weeye shay sida qoraxda u cad mooyaane, daliil sidaasoo kale u cad mooyaane, shay afraad laguma dari karo. Shay sida qoraxda u cad unbaa lagu sii afrayn karaa, u cad aan laga shakinin waa inuu yahay. Marka dadkii muslimiinta oo dhiiggoodii la banaysanayo bismi ljihaad, yani tala diidan yahay waa taas. Tafjiiraadka iyo ikhtiyaalaadka iyo waxaana waa la diidan yahay.
Shayga saddexaad la diidan yahay waxay tahay, culamaduna ay diidayaan, waxa weeye yani waxa weeye xaaladda dagaalka gaalada lala dagaalamayo mafsado ka badan ay ka dhalanayso oo lur ka badan ay geysanayso in lala dagaalamaa gaaladii lagu shuqo shuqeeyo muslimiinta ma aha. Ee waxa weeye waa in markaa xaaladda noocaasa cagta loo dhigaa oo waxa weeye nusuustii sabirkiiyo safxiga lagu camal falaa, oo markaa inta awood la kasbanayo marka waxa weeye muslimiintu xoog yeelanaya, xooggooda soo ceshanayaan, yani la sugaa. Laakiin waxa weeye gaalo aynu iska celin karayn see in waxa weeye muslimiintii lagu diro, yani waxa weeye waa qalad. Waayo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra ama istitaaca, sida waajibaadka sharcigaba istitaaca loogu shardiya. Fattaqu llaha ma istatactum, Ilahay ka baqa intaa kari kartaan. Istitaaca ku xidhan yahay shay kastoo sharci ah. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, haddaan wax idin faro intaa kari kartaan kala kaalayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wakadalika adilada kale sharciga faraha badan leh waa inoo sheegaysaa. Waagii hore Maka markuu nabigu joogay sala allahu alayh wasalam, waxa uu Ilaahay ku yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu asalaa wa aatuu zakaa. Xaaladii horay markaa laga warramaya oo laga qishoonaya in lagu yidhi gacmihiina laabtoo sabra. Culamadu waxay yidhahdeen aayaddaasi mansuuqo ma aha, aan marnaba lagu camal falayn, ee waxa weeye xaalatu dacfi markay muslimiintu taag daran yihiin, yani waxaa lagu camal falayaa nusuustaa sabirka iyo gacan laabadka markaa tilmaamaysa lagu camal falaya. Culamadu saasay qabaan. Waatuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu odhanayo: faman kana min almu'mina biardin huwa fiiha mustadcafun aw huwa fii waqtin aw fii waqtin huwa mustadcafun falyacmal biaayati asabri wasafi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaab walmushrikiin. Wa ama ahlu lquwa, waxa uu yidhi yani marka mu'miniinta cidda ka midkaa ee dhul ku sugan, yani lagu tunjileecsanayo ama lagu daciifsanayo, gaaladu ka xoog badan tahay, ama waqti marka waxa weeye laga taag badan yahay oo isagu markaa tamar yar yahay ku sugan, ha ku camal falo aayaadka sabirka iyo safxiga sheegaysa canman yu'di illaha warasuulahu, cidda ilahay iyo rasuulkiisa dhibaysa inuu yani ka sabro oo uu iska dhaafo, yani markaa ku camal falo. Min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Wa ama ahlu lquwa fainama yacmaluuna biaayati qitaali a'immati kufri aladiina yatcanuuna fi ddiin wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Asaarim almasluul cala shaatimi rasuul, mujalladka labaad, safxadda 413. Culamaduna khaatibatan saasay qabaan. Fataawo badanoo markaa waxa weye culamadu saa ku sheegayaan ayaa jirta oo ay mas'alada markaysaga ku tilmaamayaan. Sheekh Ibnu Baaz waxa uu yihi markaa raxmat ullahi calayh: fahadihi alaayaat wama fi macnaaha qala bacdu alculamaa laysat naasikatan liaayaati alkafi canman kafa allaha canman kafa can illahi canman kafa cana. Fahadihi alaayaat wama fi macnaaha qala bacdu ahli ilcilmi laysat naasikatan liaayaati alkafi canman kafa cana وقتال من قاتلنا، وليست ناسخة لقوله لا إكراه في الدين ولكن الأحوال تختلف، فإذا قوي المسلمون وصارت لهم السلطة والقوة والهيبة استعملوا آية السيف وما جاء في معناها وعملوا بها وقاتلوا جميع الكفار حتى يدخلوا في دين الله، حتى يدخلوا في دين الله أو يؤدوا الجزية، إما مطلقا كما هو قول مالك رحمه الله وجماعة، وإما من اليهود والنصارى والمجوس عن القول الآخر. وإذا ضعف المسلمين ولم يقووا على قتال الجميع فلا بأس أن يقاتلوا بحسب قدرتهم ويكفوا عمن كف عنهم. إذا لم يستطيعوا ذلك فيكون الأمر إلى ولي الأمر، إن شاء قاتل وإن شاء كف، وإن شاء قاتل قوما دون قوم على حسب القوة والقدرة والمصلحة للمسلمين لا على حسب هواه وشهوته، ولكن ينظر للمسلمين وينظر لحالهم وقوتهم، فإن ضعف المسلمون استعمل الآيات المكية لما في الآيات المكية من الدعوة والبيان والإرشاد والكف عن القتال عند الضعف. مجموع فتاوى سماحة الشيخ ابن باز، مجلد الصديحات، صفحتها 1295 إلى 1296. على كل حال هذا اللفظ أنا عين كلمة شيخ وعبد. وقد تقدم وحكى ابن باز، وقد تقدم ذكر قول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الجمع بين النصوص، وأنه هو الأقرب ولا نسخ، وإنما تختلف الآيات بقوة المسلمين وضعفهم، فإذا ضعف المسلمون جاهدوا، فإذا ضعف المسلمون جاهدوا بحسب حالهم، وإذا عجزوا عن ذلك اكتفوا بالدعوة، وإذا قووا بعض القوة قاتلوا من بدأهم ومن قرب منهم وكفوا عمن كف عنهم، وإذا قووا وصار لهم السلطان والغلبة قاتلوا جميعا وجاهدوا جميعا حتى يسلموا أو يؤدوا الجزية إلا من لا تؤخذ منهم كالعرب عند جمع من أهل العلم. مجلد الصدحات صفحة 1300. خلاصة waxay tahay culamadu waxay sheegayaan dhammaantood ba ay tilmaamayaan Haddii waxa weeye muslimiintu ay iyagu taagdarro ku sugan yihiin oo cadowgoodu ka xoog badan yahay oo aynay markaysaga markaa u geestoomi karayn, xaaladda noocaas ah waxay marka waxa weeye samaynayaan inay dacwada ku kaaftoomaan. Iktafaw bidacwati buu odhanayaa Sheekh Ibnu Baaz, yani waxay ku kaaftoomayaan dacwada. Waidaa qawuu bacda alquwa, hadday awood wax ka leeyihiin oo ay qaar la dagaalami karaan, aynan la wada dagaalami karinna, intay la dagaalami karaan bay la dagaalamayaan, inta kalena waa la heshiinayaan. Haddii ay xoog yeeshaan oo awood ay yeeshaanna, way la wada dagaalamayaan gaalada. Isu baydha, isu baydhaa la odhanaya. Marka waxa weeye xaaladdu waxay ku xidhan tahay cala xasabi alquwa. Haddii la yidhahdo aayaadkani waa yani waa naasikho, aayadda ugu dambaysaa nasakhaysa, dee aayadda ugu dambaysa waxay tilmaamaysaa waqaatilu mushrikiina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa. Gaalada markaysaga dhammaan la wada dagaalama, ha kala reebin. Marka mar waa in gaalo oo dhan lagu wada iclaamiyaa dagaal. Yani marka yaa odhan kara waxa weeye nusuustii tilmaamaysa qaarna in lala dagaalamo, qaarna lala heshiiyo waa mansuuqo, oo waxa waajib ku ah mar in gaalada dagaal lagu wada iclaamiyo intay isaga leeyihiin oo aan gaalada la kala reebin. Carab yani marka cidday doonaan ha noqdaan, ama yuhuud ha noqdaan, ama carab ha noqdaan, ama cajam kale ha noqdaan, yani inaan la kala reebin yani marka yaa waajibinaya. Yani ruuxa markiisa odhanaya yani aayadda ugu dambaysaa wada nasakhday oo aayatu sayf, faida insalakha alashhur alxurum faqtuluu lmushrikiina, oo waxa weeye cumuum yani taasaa naasikha, wixii ka horreeyana waa mansuukha, marnaba laguma camal fali karo. Macnaheedu waxay noqonaysaa yani gaalada bacdi ka mida in lala heshiiya xataa ma banaana. Dee waxa weeye marxaladii ku xigtayba haddaad ogoshahay inaan tani nasakhin, oo xaajadu hadday keensato lagu camal fali karo, tii kale kasii horraysayna xaajadu hadday keensato waa lagu camal fali karaa, waana sida culamadu taqriirinayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana uu tilmaamay. Ama ruuxa yidhaahdo waxa weeye dee marka yani xaalatu dacfi muslimiintu kuma sugno, ma taag darra ee cadowgooda waa la awood yihiin ama waa ka awood badan yihiin, ruuxaas markiisa waa ruux markiisa markaas mukaabaro samaynayo, yani waa ruux marka waxa weeye aan yani si daacada u hadlayo ama aan garanayn wuxuu ku hadlayo. Waayo markaysa waa la garanaya muslimiinta markaysa waxaa taagtooda iyo cadowgooda marka wuxuu haysto, yani hubka markaysa marka wixii la doonaa la siiyaa, laga iibiya, wixii la doonaa lala siiya, yani waxa weeye taas iyada waxa waa garanaya. Marka waxa weeye mukaabara ayay noqonaysaa. Dagaalkuna sidiisaba waa wax marka waxa weeye haddii asbaabta lagu xisaabtamo kowniga la yaqaano, waxay ka dhigan tahay baa la yidhaha dagaalka wadaad baa odhan jiray laba laba ugeedi dagaal ka dhigaya, laba laba ugee miyaa laga shakinaya inay afar tahay? Ya haddii waxa weeye markaa laga horgeeyo yani waxa weeye marka 200 ama markaysagaa 1000 ama 2000 oo la ururiyey, yani laga horgeeyo markaysaga markaa awood markaysaga aada u badan, yani marka la horgeeyo waa tuurtuuraya, waxna waa yaro galaafanaya, laakiin waxaa la garanaya laba laba ugee afar siday u tahay isoo loo garanayo ayaa in cagta la marinaya la garanaya. Haddii la yidhaahdo oo waxa weeye dagaalkii hore ee Afghaanba sawtii Ruush markaa waxaa la jebiyey, taa waxaa la odhanaya dee caalamka markaa ka midaysnaa, oo waxa weeye xataa marka waxa weye hubka waxa soo bixinayey, yani marka waxa soo bixinayay hubka oo la barbar taagnaa Maraykan oo la ogsoon yahay si uu markaa cadowgiisa munaafiskiisa u jabiyo. Yani may ahayn markaysaga markaa afraad iyo kooxa iyo yani markaa in yar waxay wadato markaysaga may ahayn, laakiin waxa weeye caalamka markaysaga gaalo hadda waxa weeye sidii hore ma aha, oo sidii waxa weeye qayb in lala dagaalamo kuwa kalena markaysaga markaa ay yani muslimiinta taageeraan sidii Afghaan ka dhacday, yani markaysaga hadda ma dhacayso. Waxaana markaa ka garan kartaa yani waxyaalaha markaysaga hadda markaa jira ayaad ka garan kartaa. Marka waxa weeye xaaladda iyo laysagama qiyaasan karo xaalad markaysaga aan la mid ahayn, oo bilaadka markaysaga haddaad eegto marka waxa muslimiinta dee waxa weeye albaabadaa loo furay, yani marka in la tagaabaa la fasaxay, xuduudihii baa loo furay, kaalmadaa lala barbar taagnaa, ilaa waxa weeye ragga markaysa markaa umarada ah ee yani markaa dagaalada markaysaga hogaamiyaha ka ah intay yimaadaan bay markaysaga boqorrada u tegi jireen, oo markaysaga ay la kulmi jireen, oo marka waxay u baahan yihiin lasoo siin jiray, ilaa Maraykan baa hubka laga soo qaadi jira. Marka xaalad looga qiyaasan karo la odhan karo waxa weeye markaa yani siday taasi u dhacday tanna waa dhici kartaa markaysaga ma waa qiyaasu maca alfaariq, laba shay oo kala duwan oo laysaga qiyaasanayo ayay markaa noqonaysaa. Haddii la yidhahdo dee Ilaahay awooddiisaynu ku xisaabtamaynaayo, Ilaahay baa markaysaga awood badan, dee waa jirtaa Ilaahay markaysaga awooddiisu, isagu waa qawi, waa khallaab, waa mid marka awood badan. Yani waxa weeye bini aadamkanna waxa weeye dhammaantoodba waa markaysaga waa rogi karaa.
Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Iskadaa wax kale hadduu yidhahdo markaysaga waxaa markaa kun, gaalay waxaa noqotaa markaysaga markaa ciid noqda, dee ciid bay noqonayaan. Laakiin ma waxa laynoo diray xaaladda markaysaga waxaa markaa jihaadka ama dagaalka laga fekeraayo in la yidhahdo awoodda Ilaahay wax ku calliqoo iyadu iska tala saarto asbaabta xisiga ahayd markaysa markaa aan la imanina, mise waxa weeye inagu markaynu fakarayno waxaa lagu xisaabtamaya asbaabta markaysa markaa la yaqaano? Labada waa iyana, yani laa shaka markaysaga asbaabta la yaqaane markaysaga markaa caadiga in lagu xisaabtamayo, laakiin hadday noqoto markaysaga awoodda Ilahay baan tala saaranayna, maxaa laynoo yidhi? Wa aciddu lahum mastatactum min quwa. Asbaabta in la qaata iyo awoodda Ilahay in la tala saarto isma diidaya. Haddaynu inagu wixii laynaga rabay aynu la nimaadno, bacda dalik baa la odhanaya Ilahay la tala saarto. Maxaa loo odhan waaya hadday caynkaa tahay oo aan awoodba la shardinayn bini aadamku inuu haysto? Nebigu isagoo Maka jooga gaala waxa kuma yeeli kartay la jihaad, maxaa loo odhan waaya? Ya ma xurmada Maka daraaddeed baa loo odhan waaya? Oo xurmada Maka markii dambe oo sawti saacadii loo baneeyey, maa saacada loo baneeya markaa hore? Waxa loogu banayn waayo waxay tahay markaysaga xaaladdaa qudraan jirin. Markii dambena qudradii baa la helo, awood baa loo helay. Dee awoodda Ilaahay mar walbana waa jirtay. Lama odhan awoodda Ilaahay tala saaro markaysa markaa iyada uun ku xisaabtamo, asbaabaha la iman. Nebigu dirica dagaalku gashanta tawakul wax la yidhi lala yimaado ma aha. Tawakul baa la doonaya, tawakul lama rabo. Tawakulku waa maxay? Asbaabta inta laga tago in la yidhahdo marka Ilahay baan tala saaranaya, asbaabta laga tago waa tawakul baa la yidhahdaa, waa tay suufiyadu isticmaalaan. Tawakul baa sharcigu idhaha. Marka tawakulku waa maxay? Asbaabtii qaado oo la kaalay, dabeedna marka Allah tala saaro nataa'ijta. Taas baa marka waxa weeye lagu xisaabtamaya, taas ayaa lagu xisaabtamaya. Marka fitan fara badan baa waxaa lagu magacaabaya magaca jihaad. Waxaana ka mid ah hadda dagaalka markaysaa Xamar ka socda, dad fara badan baa markaysa markaa galay, jihaad baana lagu magacaabay. Ay ka mid tahay oo kaleeto Xarakatul Itixaad ay ka mid tahay, oo waxa weeye markii hore marka odhanaysay dagaalada markaysaa muslimiinta iyo waxa waa ka toobad keenay, yani laga yaabo meelaha inay hoos uma yidhaahdaan, wali waa ka toobad keenaysaa uma yidhahdaan, khata buu ahaa u yidhahdaan. Haddana waxa weeye yani caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima. Xaliima waxay ku noqotay caadadeedii hore, caad ku ahaada halkeedii hore ku laabatay, halkii ayay markaa ku laabatay. Kii bay haddana sidii u wadaan. Waxay qaarkood marka lala hadla ay yidhaahdaan salafiyiintaba qaar baa kaga jira, waa ku wada jiraan. Laakiin taasi maxay noqonaysaa? Dee waxa weye iqraarkaad adigu qiratay adigu kuu kooban yahay, sidii naadimku waa marka uu yidhi, yani waxa weeye kadalika iqraaru fata laazimun lahu waligayrihi lagwun kama ataa sharcuna. Iqraarka uu isagu qofku qirtaa isaga laazim buu yahay. Inaad adigu qiratay inaad ku jirto laazim bay kula tahay. Waxa weeye waa midaan kaa furay, waa waxaad qiratay. Waligayrihi lagwun, kayrkii wuxuu u qirtaay oo uu yidhahdaa cid kalena waa ila samaysay, waa laqwiyo wax ka soo qaad male, kama ataa sharcuna, sida sharcigeennuba ku yidhi. Hadduu qof yidhahdo anigiyo markaysaga ciddaasa xumaantaa isla samaynay, waxaa la odhanaya ciddaasi ha joogtee, adigu soomaad samayn, addumadaada wey. Nin baa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu ihi inankaygani wuxuu ka sinaystay ninkaa afadiisu ka sinaystay.
Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wahdu ya Unays ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, waxaad qabataa oo u tagtaa ninkaa afadiisa u tag oo weydiiyo, waxaad tidhaahdaa ma sinaysatay? Hadday tidhahdo waa sinaystay, farjumha, rajmi oo dhagax ku dil. Marka iqraarka culammadu waxay yidhahaan aliqraaru xuja qaasira, waa xujo qofka ku kooban. Markuu isagu wax qirto, waxa uu qirtay isagu saaran yahay, qof kale marka waxa weeye loo qaban maayo iqraarkiisa. Waa qaacida sharciya ay ahlucilmigu sheegaan. Xataa lama dhaarinayo, lama odhanaayo markuu xad yidhaahdo waa wada gallay, anigiyo fulaan baa wada samaynay, ama fulaana anigiyo heblaayaa wada samaynay, lama odhanayo ka dhaaro wixii xuduudda ku saabsan ama zina ama wax la mid a ama sariqo iyo tuugo. Iqraarku qofka ayuu ku kooban yahay. Ahlucilmiguna saas yada ah waa tilmaameen, adilada sharciga ahna waa leedahay oo mas'alada daliil bay u tahay, saynu markaa bacd aladila aynu u tilmaanay.